Aqoon-yahanada ku takhasusay taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan taariikhda Etoobiya, wuxuuna dhammaan shahaadooyinkiisa bachelor, master iyo PhD ee cilmiga taariikhda ee ka diyaariyey Jaamacadda Umul Qura ee Sacuudiga Carabiya. Ee fadlan ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Markii hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarunta Dhaxal Reeb, iyo waxaan halkan kusoo dhaweynayaa kusoo qaybgalayaasha kulankan oo qiimaha iyo qaayadda leh. Intaas kadib waxa waaye mowduuceena isticmaarka reer galbeedka ka hor mamaaligta ama nidaamka islaamiga ah ama dowladda islaamiga ah Soomaalida nidaamka oo u dhisanaa. Waxaan ognahay nidaamka isticmaarka ka hor Soomaalida waxa waaye waxaa jiray mamaalik, boqortooyo oo islaami ah oo Soomaalida ay ka hirgeliyeen waxaa Geeska Afrika. Boqortooyadaas marka waa laba qeybood: boqortooyo oo central ah oo awood leh oo Soomaalida iyo shucuub kale oo degan Geeska Afrika waxa waaye oo u talan jirtay, iyo boqortooyo oo taqliidi ah, deegaan iyo qabaa'il ay sameysadeen. Marka labada qeyboodba waxaan rabnaa inaan soo bandhigno. Isticmaarka ka hor Soomaalida waxay sameeyeen boqortooye oo islaami ah, nidaam ahaan oo ku dhisan nidaamka islaamka. Mamaaligtaas ama imaaraadkaas oo Soomaalida ay sameeyeen waxay xiriir ay lalahayeen dibidaha, xiriir oo khaariji ah ha noqdo mid oo aqoon iyo waxawaaye cilmi ku dhisin iyo waxawaaye xiriir ganacsi iyo mid dawali ah intanba. Marka boqortooyinkaas haddii aan waqtiga ayaa aad u yar aan soo koobno, boqortooyada ugu horeysay oo waxa waaye qarniga 13 dabayaaqadiisa ilaa 15 oo gaartay waxaa la dhihi jiray boqortooyada Ifaad. Boqortooyada Ifaad waxay ahayd boqortooye oo islaami ah oo central ah, dadka hogaaminaya hoggaankeedana ay ahaayeen dad oo Soomaali ah. Mararka qaar waxa waaye waxaa mu'arikhiinta qaar waxay qabaan waxa waaye waxay ahaayeen dad Carab ah, laakiin dad Carab ah oo Soomaaliyoobay ayaa hogaaminaya. Waxaa la dhihi jiray boqorka Boqor Walasmac. Boqortooyadaas xarunteeda waxay ahayd gobolka Shawa. Shawa waxa waaye meesha hadeertan ay ku taalo Addis Ababa waaye. Marka boqortooyadaas waxayna lahaan jirtay boqortooyadaas dhul baaxadeed ahaan waxay xukumi jirtay waxa waaye bariga Etoobiya iyo Jabuuti iyo qeyb oo ka mid ah waxa waaye Eritrea. Mu'arikh oo Carabta oo ka mid ah, Alcumari oo la yiraahdo, waxa waaye boqortooyadaas baaxad dhuleedkeeda wuxuu ku qiyaasay 15 ilaa 20 maalmood in loo soconayo. Ciidamada xilligaas ay haysatayna waxa waaye waxaa lagu qiyaasayay 20,000 oo ciidan oo askar ah iyo 15,000 oo firdooli ah. Boqortooyadaas waxay lahayd dhowr magaalo oo waaweyn. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Dawaaro, Baali, Kaljaro, Jimma, waxa waaye oo hadda gobol oo ka mid ah Etoobiya. Dhulkaas oo fidsan oo dhan waxa waaye dhulka fidsan bariga Etoobiya, koonfurta Etoobiya, waxa waaye Jabuuti ilaa Eritrea iyo gobollada waqooyi, dhulkaas dhan waxaa ka talan jiray waxa waaye boqortooyadaas. Shacabkeedana wuxuu ka koobanaa qowmiyadda Soomaalida, Canfarta, Oromada, Walaayati, Sidaamo. Qowmiyadaha hadda Itoobiyaanka ay la wareegaan oo dhan waxa waaye waxaa u talan jiray boqortooyadaas. Boqortooyadaas way daciiftay. Markii ay daciiftay boqortooy oo center ah oo awood leh, waxaa soo baxay dowlad goboleedyo oo yaryar oo xilligaas boqorka Amxaarada oo sameeyey. Dowlad goboleedyadaas waxa waaye waxaa loo bixiyey Almamaalik Asabca Soomaaliya.
Boqortooyadaas markii ay daciiftay ayaa waxa waaye waxaa soo baxay dhowr boqortooy oo waxa waaye todoba boqortooy. Todobadaas boqortooy waxaa si toos ay ugu xiranayeen boqorka Amxaarada oo Gondar oo xaruntiisa ah. Waxay ahaayeen boqortooy oo dhaxaltooy ah, laakiin oo ku xiran boqorka Amxaarada, oo ayaga dhexdoodana loolan u dhexeeyey oo markaas naceeb oo dhexdooda u dhexeeyey. Waxaa ka mid ah boqortooyinkaas Xarar, waxay noqotay mamlaka ama boqortooy oo gaar ah. Dawara waa Dir Dhow waaye, waxay noqotay boqortooy oo gaar ah. Baali waxay noqotay boqortooy oo gaar ah. Toddobada boqortooy oo Soomaaliyeed ayaa loo yaqiinay, laakiin Soomaalida xilligaas waxay galeen, maadaama maamul goboleedyo ay u qaybsameen, waxa waaye marxalata dacf. Boqortooyadaas Mamaalika Sabca kadib waxaa soo ifbaxay boqortooyada Cadal. Boqortooyada Cadal qarniga 15aad dabayaaqadiis ayaa la sameeyey, waxaana asaasay Sabrudiin. Boqortooyadaas waxa waaye baaxad dhuleed ahaan xilligii markii la sameeyey boqortooyada Ifad way ka yaraaday, baaxad dhuleed ahaan dhulkeed aad u yaraa, laakiin xilligii Cumaruddiin iyo Alimaam Axmed Gurey markii ay la wareegeen ayaa boqortooyadaas waxay yeelatay, waxay la wareegtay dhul aad u weyn. Caasimadaadan waxay ahaaday magaalada Zaylac. Waxay la wareegtay Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, waxa loo yaqaano hadeertan Geeska Afrika oo dhan. Afarta dowladood oo Geeska Afrika waxaa ka talan jiray waxa waaye boqortooyada Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Etoobiya. Waxay soo xiratay xuduudka Suudaan ilaa Kasala iyo Matama ay soo xirtay. Boqortooyadaas waxa waaye burburkeeda waxaa burburkeeda sabab u ahaa Bortuqiiska iyo Xabashada markay ay isku kaashadeen. Waxaan ognahay Xabashada oo dhan dhulkeeda, dhulka buuraleyda, waxaa Tigraay, Amxaarada ilaa waxa waaye galbeedka kulli waxaa la wareegay, Etoobiya oo dhan waxaa la wareegay boqortooyada Cadal. Burburkeeda waxaa marka waxaa ka dambeeyay waxa waaye Bortuqiiska iyo Xabashada markay ay isku kaashadeen, ay kusoo duuleen boqortooyadaas. Axmed Gureyna waxa waaye oo lagu dilay halkaas, saasay ku burburtay. Waxaa ku xigay boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Cadal markii meesha ay ka baxday, waxaa soo ifbaxay geyga Soomaaliya soo ifbaxay boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan jiritaankeeda oo qaran ahaan waxa waaye qarniga 16aad ilaa 17aad, laba qaran waaye. Laakiin ka hor kale waxa waaye irhaasaadkeeda ama jiritaan oo iska taqliidi ah ayaa jirtay, laakiin jiritaankeeda oo ka qaran ahaan Soomaalida dhan oo Geeska Afrika waxa inay u taliso waxay soo ifbaxday qarniga 16aad ilaa qarniga 17aad, laba qaran. Boqortooyadaas waxaa asaasay Sheekh Maxamed Alam Balcad ayaa asaasay. Boqortooyada Ajuuraan waxyaabaha taariikhda ay u diiwaan gelisay oo wanaageeda ay waxaa ka mid ah waxa waaye waa saddex shay. Waxay iska caabisay ama ay iska celisay waxa waaye dhulbilaarsigii gaalada waxa waaye waa Oromada waaye. Oromada dhulbilaarsiga ay sameeyeen xilligaas waxaa hor istaagay boqortooyada Ajuuraan. Waxyaabaha kale ay iska celisay waxaa ka mid ah waxa waaye dhulbilaarsigii Abasinia ama Etoobiya ay rabtay in dhulbilaarsi ay ku sameyso dhulka Soomaalida. Waxaa kale ka mid ah oo taariikhda u diiwaangelisay wanaageeda waxa waaye waxay ay ka hortagtay duulaankii Burtaqiiska. Burtaqiiska waxay duulaan ay kusoo qaadeen xeebaha Soomaaliya oo dhan, Hindiya Ocean iyo waxa waaye iyo Red Sea iyo badda Cas, xeebahan Kismaayo ilaa Zaylac. Waxa waaye waxaa iska caabintaas waxaa sameeyey boqortooyada Ajuuraan. Waxay ahayd boqortooy oo center ah oo awood leh oo islaami ah. Waxyaabaha kale ay sameysay waxaa ka mid ah in ciidama oo awood leh oo badda ilaalinayo, labada badda oo ilaalinayo inay dhiseen. Waxaa ka mid ah waxa waye ceelal fara badan inay qodeen oo Soomaalida maadaama oo reer baadiya ay u badan yihiin. Waxaa kale ka mid ah masaajidada oo ugu badan oo waxa waaye Soomaaliya oo la dhisay, waxaa la dhisay xilligii boqortooyada Ajuuraan. Burburkeeda waxaa sabab u ahaa kacdoonka ay sameeyeen qabaa'ilka Soomaalida ay sameeyeen, waqooyi, bari, Koonfur, galbeed. Qabaa'ilka Soomaalida dhan waxa waaye waxay ku kaceen boqortooyadaas inay kacdoon ay ku sameeyaan, ay burburiyaan. Waxaa soo ifbaxay marka.
Waxaa soo ifbaxay awood kale oo Soomaalida ay leeyihiin. Boqortooyadaas oo centerka ah markii la burburiyey, Soomaalidu waxay awoodi waayeen dowlad taariikhdooda iyo karaamadooda oo u ilaaliso inay soo celiyaan. Waxa waaye waxay ku heshin waayeen dowlad oo weyn ama dowlad oo center ah inay dhisaan. Qabiil kasta marka, jufo kasta ama qabiil kasta ama deegaan kasta wuxuu samaystay boqortooye ama maamul oo gaar u ah ama dowlad oo gaar u ah. Dowladahaas waxaa ka mid ah dowladda ama boqortooyada Majeertenia. Boqortooyada Majeertenia waa qarniga 18aad ilaa 19aad. Waxa waaye waa boqortooye oo reereed waaye, boqortooye oo gobol waaye. Waxaa waaye waxaana la sameeyey boqortooyada Ajuuraan markii ay burburtay kadib. Waxyaaba meelaha ay ka talin jirtayna waxa waaye waa Puntland. Waxaa kale ka mid ah boqortooyada saldanada waxa waaye Hobyo, Yuusuf Kaynadiid. Waxaa la sameeyey 1870kii. Waxaana sameeyey waxa waaye Yuusuf Kaynadiid. Waxaa ku xigay Cali Kaynadiid, Cusmaan Kaynadiid, waxa waaye ninkii ugu dambeeyey oo Talyaaniga ay soo qabteen ay ku xireen magaalada Muqdisho. Waxaa kale ka mid ah boqortooyada kaleed oo la sameeyey oo xilligaas Ajuuraan kadib ay Soomaalida ay sameysadeen, waa dowlad goboleedii waaye. Waxaa ka mid ah waa waaye saldanada Gelede. Saldanada Gelede waxaa sameeyey oo asaasay Ibraahim Adeer. Xarunteedana waxay ahayd magaalada Afgooye, waxayna ka talin jirtay waxa waaye labadaba wey intay u dhexayso. Waxaana dadkii soo xukumay waa Ibraahim Adeer, waxaa ku xigay Maxamuud Ibraahim, waxaa ku xigay Yuusuf Maxamuud, waxaa ku xigay Axmed Yuusuf, waxaa ugu dambeeyey Cusmaan Axmed ayaa ugu dambeeyey. Saldanada kale ku xigtay waxa waaye saldanada Xiraab. Saldanada Xiraab waxay ka talin jirtay gobolka Banaadir iyo waxa waaye Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan. Saldanadaas iyadana waxaa la aasaasay boqortooyada Ajuuraan kadib qarniga 17 ilaa 19. Waxaana aasaasay Imaam Cumar ayaa aasaasay. Waxaa ku xigay saldanada oo waxa waaye shanaad waa saldanada Luuq. Saldanada Luuq waxa waaye waxaa la aasaasay qarniga 17 ilaa 19. Waxaana boqorka ama suldaanka ugu weyn waxaa la dhihi jiray Suldaan Xasan Nuur. Waxaa ku xigtay saldanada todoba dowladood waaye ama todoba maamul goboleedyo oo saldanada Ajuuraan kadib oo la sameeyey. Saldanada Warsangeli waxaa asaasay Maxamuud Suldaan Maxamuud Shire. Saldanadan waxa waaye waxay ka horeysay saldanadaha oo Soomaaliyeed oo taqliidiga ah oo reeraha ama qabiil ama waxa waaye ku dhisan deegaan. Waa saldanada ugu horeysay waaye. Waxay ka horeysay tan Majeerteen, waxay ka horeysay Hobyo, waxay ka horeysay Gelede, waxay ka horeysay tan oo Xiraab oo Muqdisho ah. Ugu dambe waxaa kala jiray waxa waaye golaha reer Waqooyi oo ayagana xilligaas Burco, Berbera, Hargeysa. Saldanadahan oo dhan marka waa marxalatu dacf waaye. Markii oo Soomaalida ay awoodi waayeen boqortooyada Ajuuraan markay ay ridaan kadib, waxay awoodi waayeen in dowlad center ah ay ku madaysan yihiin inay dhisaan. Saldanadahan maxay sababeen? Saldanadahan oo maamul goboleedyada ah waxay sababeen isticmaarka reer galbeedka in waddanka inuu qabsado. Ajuuraan waxa waaye isticmaarkii Burtuqiiska way ka celiyeen wadan Soomaaliya inay la wareegaan, laakiin saldanadahan dhammaantooda waxay heshiisyo ay la galeen Talyaaniga, Ingiliiska iyo waxa waaye Etoobiya. Waxa waaye xilligii Boqor Manaliig oo soo qabsaday dhankan Harar iyo Dirdhow oo la wareegay. Saldanadahan waxa waaye waxay lahaayeen xiriir oo ganacsi iyo mid aqoon. Kan aqoonta waxa waaye waxaa ka mid ah saldanadaha Soomaaliya aqoontooda dadka oo Soomaalida ah waxa waaye meelaha cilmiga ay u doonan jireen waxaa ka mid ah Madiinat Almunawara, Maka, Ciraaq, Dimishqa, Jaamic Alumawi. Waxaa ka mid ah Yemen oo Zubayda ah. Waxay lahaayeen xiriir oo ganacsi. Xiriirka ganacsiga waddamada Carabta ay lahaayeen waxaa ka mid ah Yemen, Cumaan, Xijaaz, Ciraaq. Waxyaabaha ay dhoofin jireen waxaa ka mid ah fooxa iyo hoolaha, miraha iyo sisinta iyo addoomaha xataa xilligaas waxa waaye la dhoofinayo. Waxyaabaha ay soo degsan jireen waxaa ka mid ah waxa bariiska iyo hubka iyo sonkorta iyo waxyaabahaas. Xiriir waxay la lahaayeen Aasiya, Hindiya iyo waxa waaye Shiineeska. Waxay xiriir ay la lahaayeen xiriirkooda reer galbeedka Yurubta. Bortuqiiska ugu horeeya, Bortuqiiska xiriirka ay la lahaayeen saldanadahan waxa waaye iska caabin iyo dagaal ayuu ahaa. Xiriirka Ingiliiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiskan wuxuu ahaa waxa waaye markii hore waa waxa waaye ximaaya, ximaayadaas oo markii hore heshiisii ay ku soo galeen, ximaayadaas oo isku beddeshay waxa waaye isticmaar iyo waxa gumaysi. Gadaashaan waxa waaye xiriir waxay la yeesheen oo ganacsi ah. Bariga Africana waxay la lahaayeen xiriir. Africa markaan usoo qaadano, xiriirka Etoobiya ee saldanadahaas ka dhexeeyay wuxuu ahaa iska caabin iyo dhulbilaarsiga Etoobiya inay hor istaagaan. Yacni wax ganacsi oo weyn oo ka dhexeeyay ma laha. Laakiin dowladaha kale, Kilwa, Zanjabar, dowladaha kale oo waxa waaye bariga Africa waxay la lahaayeen xiriiray la lahaayeen. Xiriirka oo dowaliga ah saldanadahan ay la lahaayeen waxaa ka mid ah dowla alcuthmaaniya, xiriir oo dowali ah, mid oo siyaasad iyo maslaxa iyo hub la isdhaafsanayo oo la isku kaashanayo cadowga ayay la lahaayeen dowla alcuthmaaniya si guud ahaan. Waa waqtiga ayaa dhacay. Marka natiijada haddii aan soo koobo, talooyinka waxaa ka mid ah saldanadahan Soomaalida ay lahaayeen waxa waaye taariikhdooda in la baaro, la daraaseeyo waa muhiim. Laba, saldanadahan oo Soomaalida ay lahaayeen waa dowlado oo qaarkooda u talan jiray waxa waaye geeska Afrika, qowmiyadaha degan, shucubta degan oo dhan waaye. Waxa waaye manhajka waxbarashada in lagu daro waa muhiim waaye. Saldanadahan waxay lahaayeen xiriir oo dowali ah, mid ganacsi, mid dowali ah, mid kale oo aqoon ah. Cilmi baaris in lagu sameeyona waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Gaardi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa hadda nagu soo biiray hadda Somaliland oo kale, waxaa yimid Israel. Ma laga yaabaa sida hadda oo kale aan u kala qaybsan inaan sii qabsano?
Waxaan u malaynayaa ciwaanka inuu ahay, haddaan khaldanin, nidaam alxukm alislaami fi الصومال qabla الاستعمار والعلاقات الخارجية. Ma waxay ahaayeen islaamiyiin mise annagaa shaatiga u gelinayno? Bas waddamada deriskeenna way jiri jireen imaarado ee nidaam xukum haysan jiray, sida Suudaan haddii la aado ilaa Masar. Marka maxaa keenay inaan shaati u gelino, aan dhahno nidaam alxukm alislaami, ama shuruudaha ay ku naqdeen islaami waa maxay? Aad waa mahadsantahay.
Markii hore waxaan rabaa horta, waxaan ahay qof mu'arikh ah, mufakir ma ihi sida Doctor Baadiyo oo kale. Marka waxyaabaha fikirka iyo islaamka oo la iswaafajinayo, su-aalahaas waxa waaye inaan ka jawaabo su-aal iga waaweyn waaye. Odayaasha loo daayo wixii taariikhda ku saabsan la weydiiyo.
Raalli ahaada, markaan waa la itaabtay, taariikhdii wax laga sheegay inaan taariikhdayda ku daro waayo. Alta Jubbo meesha ay ka maqan tahay. Muxuu ahaan imaaradihii dhismay dhan magacyadoodii waa sheegtay, waa ku mahadsan tahay, waxaa soo qortay si fiicana u kala dhigtay, laakiin imaaradii ama sadanadii ka jirtay Luuq ma aad sheegin. Gasaare Gude ma sheegtay? Gasaare Gude maya. Sadanada Gasaare Gude Luuq dooleeday Luuq sew marka la dhahay, Alta Jubba dhan waxaa laga xukumi jiray Luuqaa laga xukumayay sadanadaas. Marka Gasaare Gude inuu sheego waay siduu Gelediga u sheegay. Raalli ahaada.
Maama, waa mahadsan tahay. Waxa waaye saldanada Luuq waa sheegay halkan qoraalka, hataa slide-ka waa soo saaray. Suldaanka ugu horeeyay oo saldanada Luuq, maadaama maamada waxa waaye ay waxoogaa yar tacaaduf iyo waxa galay, suldaanka ugu horeeya yaa waaye? Waa sheegay magaciisa aan hadda. Waa sheegay, waa saldanada Luuq. Waxa waaye jufuda ama qabiilka ka talan jiray Gasaar Gudu waaye. Suldaanka ugu caansan wuxuu ahaa Suldaan Nuur. Dhulka ay ka talan jirtayna waxaa Geda iyo gobolka Bakool waaye. Waa mahadsan tahay. Saldanada waxay ahayd oo qiimo badan oo qaayo badan.
Doctoorku wuxuu ka jawaabay su'aal muhiim ah oo taariikh ah oo ah, maxay sheegaysaa? Soomaaliya maalintay muslimta, dadka ay Soomaaliya muslim noqdeen inta ka dambaysa dowladda waa lahaayeen.
Marka Soomaaliya dowlad isticmaarka u sameeyey ayuu naqdiyey, muxuu ahaa doctoorku, oo waxa u naqdiyey Soomaaliya dowlado waaweynna waa qarnigii dhexe, laga soo bilaabo qarniga 14aad, 15aad, 16aad. Markay burbureenna imaarado yaryar ayaa samaysmay oo kala sarreeya. Hadda kuwan wuxuu sheegay imaaradihii ku xigay, darajada ku xigta ahaayuu sheegay, darajadii waaweynka ahayd. Imaamarada kasii hooseeyana waa jireenoo oo ka madax bannaan oo reere ah waa jireen. Marka wuxuu ka jawaabay Soomaaliya maalinta Islaam noqotay, muslim diinta islaamka ka qaadatay, dowladay laheed. Soomaaliya marka dowlad ma lahayno, dowladaha isticmaarkaa noo sameeyey. Qodobkaasuu jawaabteeda bixiyey. Waa maasanta. Haa, Ibn Batuutana waxa uu yidhi, doctoorka igu xasuusiyee, waxa uu sheegay marka inay isku furnaayeen Muqdisho iyo inta u dhaxaysa iyo Zaylac. Waqtiguu maraya oo Xamar Muqdishona ugu yimid oo qarnigii 13aad ugu yimiday, imaarad ka dhisan halkan oo dhul weyn xukunta inuu yimid. Marka taariikhda marka Soomaaliya stateless ay ahaayeen lagu qoraa, afka Ingiriiska lagu qoraa cala aqal. Marka taas warka in la dhameeyo.
Okay, wax yar ustaadi. Doctoorka aad u mahadsan yahay. Zaylac iyo Muqdisho. Muqdisho waxa waaye waa taariikhda, taariikh oo fac dheer oo waqtigeeda aad u fog waaye. Cawaasimta oo soo martay Soomaaliya waa shan caasimadood. Caasimadda ugu horeysa waa tii dowladdii waxa waaye Boonto oo Nabilaahi Ciise dhalashiis ka hor, waxay ahayd Caluula. Markii Islaamka kusoo ifbaxay geeska African oo geyiga Soomaaliyan, waxa waaye caasimadda ugu horeysay ay sameeyeen waa gobolka Shawa, ama hadda oo Amxaarada ama Itoobiyaanka ay u yaqaaneen Yifat, oo Yifat ay u yaqaaneen, oo u jirto 30 kilomitr Addis Ababa. Caasimadda labaadna oo saddexaadna waxay ahayd waxa waaye waa Zaylac. Zaylac boqorkii Isxaaq oo waxa waaye oo Amxaarada ah ee duulaan kusoo qaaday, oo maadaama badda ay saaran tahay, haddana waxaa magaalada waxaa u soo guuriyeen Soomaalida waxa waaye Harar. Harar kadib ayaa qaran ahaan Muqdisho inay mathasho waxa waaye qarniga 18aad waxay ka dambeeya, waxay isticmaar ka dambeeya Muqdisho xadaaradda ilbaxtinimadii hoggaanka usoo guuray. Laakiin Muqdisho jiritaankeeda oo waxa waaye caasimad ama oo inay ahaato waa qarniga 18aad, 19aad iyo qarniga 20aad, qarniyadan dambe le miya? Maye. Muqdisho waxa waaye dowladaha waxa waaye waa waxay ahayd waa dowlad magaalo dowla, yani state oo waxa waaye oo magaalo ah. Magaalooyinkaasna waxay mathalayeen qarannimada Soomaaliya. Laakiin qarannimada Soomaaliya Muqdisho waxay u soo guurtay wixii ka dambeeyey isticmaarka, wixii ka dambeeyey qarannimada. Laakiin jiritaankeeda waxa waaye waxay jirtay waa waqti dheer waaye. Xiriirna ayaa u dhaxeeyey Zaylac iyo magaalada Muqdisho, xiriir ayaa ka dhexeeyey. Tan kaleed, su-aasha walaalkay oo i weydiiyey Israa'iil iyo waxa waaye in Soomaalida haddana mar kale in loo qeybiyo todoba maamul iyo wax ka badan. Israa'iil hadafkeeda ma yahay taas? Israa'iil hadafkeeda Soomaaliya le ma aha. Alcaalam alislaami dhan waxa inay u qaybiso duweylaad ama dowlada yaryar. Waxa waaye Yemen ay ku socotaa, Libiya saas oo kale, Suuriya. Annagana waa saas, yani meel waxaan ku naalnaa istaraatiiji ah, mowqic istaraatiiji ah Soomaalida maadaama ay ku taalo. Waxa waaye waxaa laga yaabaa laba le maaha, ilaa saddex, afar, shan inay u qaybaan ajandayaasha u yaal, inay saas ay tahay waa macquul waaye. Laakiin sumuudka iyo in loo yani laga hortago oo waxa waaye Israa'iil ajandaheeda iyo dowladaha kale oo dariska ah oo Soomaaliya inay u qaybiyaan waa soo qaadanay. Waxyaabaha aan soo qaadanay waxaa waaye saddex saldanadood, Ifaad iyo Cadal iyo Ajuuraan mooyaane, intii kale oo maamulada ah duweylaadka ah oo la dhisay Soomaalida loo dhisay waxa waaye ajandayaal oo khaariji ah oo loo qeybiyay waaye. Yani mar kullamaa waxa waaye markaziyada iyo sentraalka Soomaalida isku xirnaashadooda ay daciifto, waxaa awood yeelanayo cadowgeena ayaa awood yeelanayo. Marka sentarka oo Ajuuraan waxay awood ay u yeesheen waddanka inay ilaaliyaan, ay difaacaan. Ajuuraan markii la tuuray kadib waxa waaye duweylaad, maamul goboleedye todoba waay, soo maha? Waxaan sheegnay waa todobo. Xilligii dacfigii Iifaad waxay ka dambeeyeen waxa waaye waa todobo waaye. Haddana waxaa noo dhisan todobo, soo maha? Todobo, todobo, todobo unbaa noo dhisan. Markan todobo todobadaas waxa waaye oo marxalatu dacfiga ah inaan isku dulqaadno annagaa lanaga rabaa, insha Allah.
Dooda uu keenay Doctor Xasan wuu ku mahadsan yahay.
Muhiimadda ay leedahayna waxaa sheegay Doctor Baadiyo, wuxuu dhahay waxay sheegtay, waxay ifisay in Soomaaliya ay maamullo inay hore u jireen. Laakiin waxaa aniga maadaama muxaadarada mawduuca guud oo shirku uu ku saabsan yahay nidaamka xukunka, waxaan xoogaa su'aalo badanaa taagan oo ah marka la dhaho xukun islaami ah Soomaalida, saldanooyinkaas ilaa intee bay ka hirgeliyeen? Masalan shareecada ma dabaqeen? Maxay ka fuliyeen ilaa hadda? Marka la yidhahdo dadka Soomaalida ah, anaga dood ah waxaa jirta Soomaalida diinta waxay ku soo gaartay si aayar aayar ah, salaadaha iyo shacaa'irta iyo arrimahaasaa soo gaaray, laakiin xukun islaami ah oo iyo nidaamka xadaaradda ah sida hadda masalan dowladda isxukunka sida masalan ka jirtay Masar iyo marka loo barbar dhigo Shaam iyo Ciraaq iyo meelihii dowladnimadu saldhigatay, maadaama Soomaaliya ay ahayd meelaha peripheryga la dhaho, yani geeska ah, maadaama ay ahayd, diinta waxaa naga soo gaaray intaas yararkaayo xoogaa maaragtay ayaa naga soo gaaray. Waana sababta keenay Soomaalidu inay yar tahay ilaa hadda fahamkooda. Tusaale ahaan Maqrizi oo kale wuxuu sheegayaa gobolladan markuu tilmaamayo oo mandiqadan oo Xabashida iyo areadan Zaylac iyo wuxuu leeyahay waa mamaalik daciifa. Waxyaalaha uu sheegay wuxuu ka mid a male masalan awqaaf iyo madaaris iyo male ayuu leeyahay. Marka haddii aad haysatid nidaam aad higsatid oo kale way ku saacidaysaa, oo waxaa dhihi lahaa annaga in maantayta masalan shareecadii iyo diintii la fuliyo horay u jiri jirtay ayaa salkaasaa marka raaci lahayd, laakiin haddeerta waxay noqonaysaa in uu jiro xoogaa maaragtay kala go'a. Marka meelahaasoo kale waxay ahayd meelaha ugu fiican aan isleeyahay doctoorka inuu ifiyo. Hadduu maanta ka gaari waayana, waxaan isleeyahay yani fursadaha kale oo soo socda inuu bal si fiican xoogga u saaro. Waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad horta u mahad celinayaa team Dhaxal Reeb iyo saaxiibkay Professor Bafo oo hawshaan isku soo dubariday. Waxaan u malaynayaa inuu kulankaanu yahay kulan soo daahay oo ahayd mawaadiicda laga doodayo in ay ahayd in mar hore ay Soomaalidu isku ifiso oo markay ugu yaraato dadka fahamkooda isku soo dhadhaweeya howlaha ay aan dareemayno inay naga wada maqan yihiin, aan jawaabaha u lahayn. Kulankan intaanan commentka aan ka rabay aanan u gudbinaan, waxaan rabay sidaan u fahmay iyo haddii uusan fahamkaas sax ahayn sida ay tahay in loo qaato, oo ah maanta iyo shalay kulamada dhacayay, maadaama de bulsho intaas uu ay ka maqnayd himilo ay waqti dheer raadinayeen ama ku taamayeen, uu ahaa uu noqon karo keliya in horta inta danaynaysa ay isku bartaan, qof walbana meesha ay u marayso himiladaas in uu bal la wadaago. Laakiin waxaan isleeyahay in loo baahnaanayo kulamo joogto ah oo mawduucan isku raran loo kala jejebinayo, mid walbana waqtiga uu mudan yahay iyo dadkii mudnaa inay kasoo qayb galaan lagu raadinayo. Marka intaas ayaan horta ku rabay team Dhaxal Reeb in aan ku darsado. Hawshan ku saabsan taariikhda waxay ka mid tahay, inkastoo mawduuca guud oo labada maalmood loo bixiyey oo ah diinta Islaamka iyo dowladnimada aysan toos uga dhex muuqanin, laakiin waa mawduuc u muhiim ah dowlad dhiska iyo qaran dhiska. Marka Ustaad Xasan waa ku mahadsan yahay sida kooban uu u dulmaray oo dulmar ah taariikhda Soomaalida, dadka Soomaalida la yidhaahdo, iyo dowladda aan rabno inaan dhisanno, waxa raadadkeeda laga soo heli karo. Marka hal nuqdo oo duniyo iyo xasuusay aan horta u istaagay, laakiin intaan hore dhan waa hordhac iga ahayd, oo ah muhiimadda taariikhda qof kasta oo Soomaali ah inuu ka dhex muuqdo siday muhiim u tahay. Dadku way yaraystaan, taariikhaha way la soo boodboodaan. Yes, waa kala waaweynaayeen boqortooyooyinkii iyo all, laakiin qof kasta oo Soomaali ah si uu Soomaali u dareemo inuu wax ku leeyahay mashruucan, waa in uu ka dhex arko taariikhdaas si uu qabkiisa, qof walba oo Soomaaliya qab u gaar uu leeyahay, qabkii kaloo weynaa oo Soomaaliga ahaa siduu ugu xirto, wuxuu u baahan yahay kiisii in lasoo raro oo uu ka dhex muuqdo muraayadaas guud. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Doctor Shaafici. Waxaan rabay maadaama laga hadlayo taariikh na cashirka aan ka baranay, waxaa sheegtay boqortooyadii Ujuuraan, kadibna ay toddoba kale ay ka abuurmeen. Marka maxaa baabi'iyey si aan u ogaano toddobadan dambe maas aa asal u ahay? Macnaha rukunka baabi'iyey muxuu ahaa? Macnaha toddobadan ma example hadda markii oo dowladdii dhexe ee burburtay, UAC tiimo kalaa soo baxay, US bilow ah, kuwaasaa sabab u ahaa inay burburto dowladdii dhexe. Boqortooyadan oo Ujuuraan ma waxaa sabab u ahay toddobadan saldanood oo yaryar? Sababta baabi'isa maxay? Dhinaca kale mar walba waxaa maqalnaa marka taariikhda Soomaaliya laga hadlayo dhinacan iyo Etoobiya, maadaama laga hadlayo Geeska Afrika, weli ma arkin iyadoo laga hadlayo Kenya, Uganda. Macnaa dhinacan ma aadna miya annaga? Mar walba Dira Dhabe iyo Soomaaliya marka laga hadlo, Dira Dhabe dhinaca Etoobiya la aadaa, East Africana waa dhinaca kalena way jirtaa. Marka boqortooyadan dhinacan keliyay jirtay iyo maxaa baabi'iyey? Mahadsanid.
Bismillaah. Aad iyo aadaan doctoorka u ammaanaynaa taariikhda iyo qaabka uu maaragtay uu baraarujinta amaba taariikh noogu sheegay. Hal qodob baan anigoo aan isleeyahay waa ka maqan tahay salaadiinta marka laga hadlo. Suldaankii muxuu ahaa Biimaal ama suldaanadii Biimaal oo magaalada Marka, anigu waxaan soo gaaray Cabdiraxmaan Cali Ciise. Cali Ciise 12 sano ayuu u diiday Talyaaniga inuu ka soo dego dhulkaas, oo markaas uu danaynayay dhulka beeraha inuu dego. Saa daraaddeed 12 sano ayuu badda ku celshay. Markii dambe waxaa lagala soo wareegay dhinaca Afgoya laga soo wareegay oo gadaal looga yimid, oo markaas marka saas lagu qabsaday. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa anigu soo gaaray oo markaas elementaarka markaan dhiganaya ilaa 70 jir, suldaankii oo muxuu ahaa beledka ayaana loo yaqiin. Marka saldanada Biimaal ayadana waa muhiim in lagu daro. Waa mahadsantihi.
Waxaan rabaa, ikhwaani, wax yar inaan horta waa u mahad celinayna Doctor Xasan aan idhaahdo. Waxaad mooddaa wuxuu dib noo xusuusiyey inaan bal dib ugu taariikhda sideedaba waa aad iiga aqoon badan tihiin. Macnaha taariikhda marka lasoo koobo waxaa la yidhaahdaa in aad ogaatid xogtii waqti hore dhacday oo aad soo dhaaftay inaad horta og tahay, kadibna ay ka dhalato, maadaama taariikhdu ay tahay inaad ka faa'iidayso waxaad soo martay iyo meesha aad rabtay inaad aaddo, xaaladda aad ku nooshahay inaad wax ka beddesho adoo gadaalna fiiriyey waxaad soo martay, meesha iyo waxaad wajahaysidna aad rabtid inaad la tacaamusho. Taariikhda anugu saasaan aan moodaya macallimiinta inaan ka fahmnay markay noo qeexeen ereyga. Waxaan rabaa marka mid waa faa'iiday oo waxaan soo marnay waa aragnay. Waxaan isleeyahay waxa aan ka qaatay aniga maanta darsinka uu doctorka uu noo sheegay waxaan ka qaadanaynaa oo aan walaalahayna rabaa inaan ku baraarujinno. Waxaad arkaysaa markii ay dhasheen dowladihii toddobada uu sheegay oo dowladdii yani boqortooyadii Ajuuraanka laga tegey, oo aad markaa moodaysay inay cadowga bannaankana fahamtay, rabtay inay wax isku celiso, waxaa dhashay duwaliyaad yaryar oo maaragta kala daadsan. Waxaad mooddaa trendka markaa u fiirsata marka isbedeladii dhacay, gumaysigii markuu noo yimid wuxuu ka faa'iidaystay dadku xaalkay ku noolaayeen buu arkay. Dowlado go'go'an, mid walba anigaa iska leh, meeshaan aniga ii go'an tahay markuu yidhi, waxay u sahashay gumaysigiina kala qaybiyo oon ognahay taariikhda Soomaaliya ku dhigay inay meesha ayna dhigeen ay dhigeen annagaa u sahlnay. Waxaad moodaa nasiib darro qarnigii wuxuu sheegay oo walaalkay uu sheegay qarnigii 17aad ilaa qarnigii 16aad ilaa 17aad, dowladdii boqortooyadii Ajuuraan, kadib ilaa qarniga 19aad.
Waxaan maraynaa qarniga 21aad. Waxaad moodaa markaad u fiirsato sida ay wax isu beddelayeen, weli maba baraarugsaninba. Weli ummad kacday oo waxaan taariikhda soo martay. Ilaan taariikhdu, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isxusuusino. Taariikhdu aad soo martay waa record meel ku yaal. Haddaadan ka faa'iidaysan oo aanay kuu saacidin inaad hadda baraarugtid oo aad khaladkii shalay wixii lagugu galay aad weli wadid, casharka aan ka baxno aniga sidaan isleeyahay, wallahu aclam. Taariikh jiray fulaan kiri kare, maxaan karnaa taariikhda? Weliba hadda waxaad moodaa arrintan kala go'go'aan dhankii jiraba, waxaad moodaa kaannamaa inaan soo celinayno wixii gumaysigu rabay. Alla fiiriya meesha aan marayna, arka meesha ay maanta joogta, arka. Weliba hadda ma rabo inaan galo Abrahamic iyo maaragtay Netanyahu yimid, waxaan yaanay siyaasad ila aadin, laakiin waxaan rabaa inaan ka tagno. War heedhe, wax fadhi nooma yaalee, inta casharadan ka baranno sideen u midownaa hadda Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay.
Sideen u bilowna? Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin reer Dhaxal Reeb iyo akhyaarta faraha badan ee meelaha kala duwan ka yimid. Jiraya bal in ummadda godkan ay ku jirto ka soo saaraan. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa in aynu mawduucan dee aynu isugu nimid oo Alla inoo sakhiray inaynu goobtan isugu nimaadno. Mawduuca taariikhda horta waxaan odhan lahaa taariikhdu waa meelaha ugu badan ee aan wax la hubsan ee beenta laga sheego ee caadifadda lagu dhiso. Waxaan odhan lahaa Soomaaliyay shalayto burburtay baa waxay ku burburtay ilaa iyo hadda aan aad laysu weydiin. Waa la isweydiiyaa, wax badan baa laga qoraa, laakiin waxaad moodaa in aan si dhaba wixii u dhacay loo taaban si dawada loo gaadho. Ma ahana marka taariikhda la baarayo in la iscaayayo ama la isdacaadinayo. Xaqiiqada marka la helo ayaa loo socon karaa xagga saxda ah. Marka taariikhdan Ajuuraanka waxaa inoogu muhiimsan baan u malaynayaa inay dhisantay jirtay waa garannay. Qaabkee bay u burburtay? Maxaa sababay inay burburto? Waxaa ka sii dhalanaysa innageennan xayiga ahi tii shalayto aynu wada joognay maxaa dumiyey? Ma caqliyadda qabaa'ilkaynu ku fasiraa ee reer waliba uu tafsiirka gaarkaa u haysto, mise caqliyad waaqiciya ayaynu ku soo dhowaanaa? Waxaan idiin dedejinayaa idinkoo raalli ah in aan u sheegi lahaa dhallinyarada waddanka waa dumay, ragga dumiya anaa ugu yar. Xuseen Nuur Axmed baa la yidhaahdaa. Aniga iyo Maxamed Siyaad Barre inta noo dhaxaysa ayaa waddanka duminay. Manaanaan qiranin maxaa naga qaldamay. Haddii aanu dhallinyarada u qiran lahayn waxaa naga qaldamay, waxaan odhan lahayn waxaasi waa xumaa, iska laaba, intaana waa saxnee qaata. Marka waxaan sheegayaa oon ku talin lahaa in bal horta dadkeennan maanta nool ee xayga ahi wixii tii hore burburiyey inaynu qiranno. Si yaroo basiidaan idin fahamsiinayaa. Markii ay dabayshu kacday ee nagaanshaha laga baxay ee qoriga laysu qaatay, waxaa jiray shan dhiig baa jiray, shan dhiig: gacanku dhiig leh, qalinku dhiig leh, jeebku dhiig leh, afku dhiig leh iyo uurku dhiig leh. Xuseen maxaa dembigiisu ahaa? Saddexda haa, saddex shay anoo Xuseena ayaa qayb ka ahaa. Kow, dee qalbi ku dhiigla waan ahaayo, uurku dhiigla waan ahaayo, ururkii reerkayaga waa taageersanaa. Laba, afkana waan ka taageersanaa. Saddex, jeebkana waan ka taageersanaa. Marka dadkii Soomaaliyada wakhtigaa noolaa da'deyda aniga iyo Maxamed Siyaad Barre inta noo dhaxaysa cid aan ku lug lahayni waa cid yar. Waxay ahaayeen reero toos isu hayay oo qolana Itoobiya joogtay, qolana halkan joogtay, iyo qolo labadaa kala raacsan ayay dadku intooda badani ahaayeen. Marka taasi horta waa in wax qirasho la yidhaahdaa inay yimaadaan. Waxaasaa qaldamay, anoo hebel hebela waxaa qaldamay. Gabay aan leeyahay ku jirtaayoo la yidhahda Maanka Baylaha, YouTube ku jiraa.
Waxa kale oon ku talin lahaa hal qodob. Waxaan idiin sheegayaa macsidii wax dumisay. Macsidii inay wax dumisana Ilaahay baa inoo sheegay. Wuxuu yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Culimmadaa fasiri doonta. Shan dembi baa ugu waaweynaa wixii waddanka dumiyey. Kow, ka ugu weyn waxaan idhahdaa xataa Ibliisku nama farin, culimmadaa ka jawaabi doonta hadday dood ka qabaan. Ilaahay iyo nebiga iyo diinta oo la caayo ayaa waddanka ka dhici jiray. Laba, qaadka oo umul khabaa'idka Soomaaliduna waa jiray, waxyaabihina lagu ganaaxay buu ka laba ku ahaa. Saddex, tumasho, bahal tumasho la yidhaahdo Jubbo weli ma aragteen, jaaska iyo ciyaaraha ma ka jeesan weydeen, taasina way jirtay. Waxaa jiray wax la yidhaahdo musuq maasuq. Musuq maasuq baa jiray. Markii aan imika waraystay dowladdii kacaanku markii hore intay seefteedu wax goynaysay musuq maasuqa hoos bay u dhigtay, laakiin fisqiga kor bay u qaaday, waayo dumarkay guryaha ka soo dareerisay, dhallinyaradaa laysku daray, waxbaa la walaaqay. Waan garanayaa Oktoobaraha oo keliya wixii ka dhici jiray, waa garanaysaa. Qodobka u dambeeya, 1961-kii ayaa waxaa loo codeeyey dowladdeenna yar ma shariicadayna ku maamulaa mise qaanuunka. Laba nin baa ka soo horjeestay baarlamaanka oo ahaa 323 nin jeermaana iyo 120 ayiday in sharciga qaanuunka la qaato, iyo laba noodhi war diinta inaga saarina. Shantaa qodob, shantuba iminka inta badan sharka Siyaad Barraa laga soo bilaabaa, shantuba Siyaad Barre way ka horreeyeen. Shantanaa dhalay Siyaad Barre, shantan ayaa dhalay. Shan baa caawiye baan idhaahdaa. Siyaad Barraan kow ka dhigaa. Siyaad Barre ma qabiil baan ku haystaa? Laa, xaasha. Annaga madax, annaga waxbaba noo taray, waxna waana yeelaa hadduu cid wax yeelay, hadduu wax tarayba. Kow, taladii ummaddu wada lahayd buu jeebka keliya ku qaatay. Laba, shuuciyaddana lagu hulo galay. Qodobkaasi waa ninkii odayga ahaa. Ee qodobka labaad badan buu u baahan yahay, laakiin imika waan idin dul marayaa uun. Waa qabyaaladda la afduubay. Waxa imanaysa oo taan la'aan ta aan la afduubini waa tee? Qabyaaladii gumaysiga ka horreysay, sidii uu gumaysigu u yimid ee madaxda loo laaluushay iyo suldaanada iyo caaqilada loo, waxay ahayd qabyaalad afduuban. Ilaa yowmuna haadaana way afduuban tahay. Sidaasi awgeed waxaan idhaahdaa, adeero, koonfuriyo waqooyi ismay dilin, Isaaq iyo Daaroodna ismay dilin, Daarood iyo Haweene ismay dilin, Abgaal iyo Habargidir ismay dilin, Habar Yoonis iyo Habar Jecel ismay dilin, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ismay dilin. Waxa colloobay intii ka ag dhowaatay saxanka, halkii siniintu ka baxaysay, halkii dheriga wax lagu karinayey. Nimankii halkaa joogay baa iyagu colloobay. Markaa may odhanin, waa laga yaaba iyagu in isdulmeen, wax dhici kara, may odhanin anoo hebelaba wax iga maqan yihiine. Waxay ula galeen ninkii geela la joogay Hawd, oo dee waxaynu garanayaa ninka faxfaxadhuun geela la jooga iyo ka la jooga meesha la yidhaahdo Hargeysa dusheeda. Labadaa inan ismay arag, waa laba inan oo Soomaaliya walaala ah, laakiin ismay arag iyagu. Nimankii is arkay ee gacmahoodu isgaadheen ayaa isqabtay. Dabeetana sidii uu abwaanku sheegay, wuxuu yidhi: raq dhurwaaye laga soo eriyaa ooda noo rogaya, ilmo aan rasmi ahayn waxay rabax ka siiyaan barrunka mooday dhaartiyo wallii raatubta ahaa. Rakaabkii hungoobay iyo fulii booska laga riixay, wariyaa reer fulaan iyo qabiil lala ruclaynayo, hadba raaca oo mani shacbiga qaylo kula roor. Taasi taasay ahayd. Ta kalena waa tan la afduubee lagu shaqaystay. Marka adee reer ma jiree, nin kursi raba ama ku socda ama ku fadhiya iyo nacamlayaashiisa ayaa mashruucani u shidan yahay. Ninka kursiga ku socda iyo ka ku fadhiyaana, cid kasta oo kursiga saaray si walaa iyo baraa la leeyahaye, reer iyo Cali toona iyo Soomaali toona kama tirsana. Maalinta uu ninkaasi, ninka kursiga ku fadhiya ama ku socdaa, saddex qof buu nolol la rabaa. Kow, naftiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qorigaa ay Soomaalidu sidato. Raggii jooga way joogaan, anna Xamar baan joogay 1978-kii.
Inqilaab qabyaaladaysan baa laga dhigay Muqdisho. Waan garanayaa dadku way ku farxeen intii aan xabaddu dhammaanin subaxii. Markay ogaadeen inuu inqilaabku reer ka soo jeedo, Ilaahay baa naga qabtay bay yidhahdeen. Qorigaasi wuxuu dhalay qori Xabashida laga soo qaatay. Qorigaas maalintaa la qaatay ee Xabashida laga soo qaatay iyo kii halkan inoo yaallay xoolaheenna aynu ku iibsannay, raggii daabkiisa hayay ee qorigaa riday maamulayay, anigu ma ogin nin keliya oo ka mida ilmihiisa kuma dhiman 47-kaa sannadood intaan ogahay. Marka war mushkiladda ina haysataa, adeer, labada nin ee kaariyoonayaasha isku dul haysta ama gaari gacanka ee Xamarweyne fadhiya ama Hargeysa dhex fadhiya ama Burco jooga ismay dilin, ee marka mid soo tukanayo ka kale uu sii ilaaliyo. May iyagu isdilin. Waxa isdilay oo coloobay nimankii, laakiin may iyagu isdiline, waxay kula soo galgasheen ummaddii. Marka waxaan odhan lahaa qodobka saddexaad waxa weeyaan ee burburka caawiyey thaqaafadii iyo dhaqankii ay lahaayeen ummadaha bani aadamka. Nimankii reer Yurub ee adduunka qabsaday waxbay ku darsadeen. Shan iyo saddex waa imisa? Shan iyo saddex. Sideeddaasi waa soo galeetay ee dhaqankii Soomaalida shaqo kuma laha, reer baadiyana shaqo kuma lahayn, reer miyi baa, reer magaal isku sheeg baa watay, waana kuwaynu garanayna ee Ilaahay rogay. Oo waa garanaysaa raggii u garaadsaday wakhtigaas waddanka, masalan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, dadkii ladnaa berigaa ee mansibka ama maalka haystay waa tii Ilaahay rogay. Fisqigaasaa la dabaashay. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Labada qodob ee caawiyey imaan dusha ka sheegayaa kale, labadaas dhaqanka Soomaalida ku jiraan. Mid khuraafaday ahayd, jabhadaha iyo ninkii odaygaa meeshaasi way adeegsadeen, dad caadina waa adeegsaday, dhibaato badan bay keentay, caqiidada dhibaato badan bay u keentay. Qodobka u dambeeya waa mid aan dhaqanka Soomaalida xaggaa iyo xaggaa toona ka xigin, oo waa maxay? Soomaaligu ma laha shay ilaaliya, Soomaaligu ma laha xeer ilaaliyo shay la wada leeyahay. Maxaa u daliila? Ceelka ay 30,000 ee neef bishii ka cabto ma laha cid kala hagta iyo cid kala maamusho iyo xoolo meel u yaalla toona ma laha.
Waa mahadsantahay.
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Professor Tuji.
Waxaan u istaagay keliya Sheekh Xuseen hadal uu sheegay oo adduunyada dhan Soomaalidu isu mariyeen, oo ah 60-kii markii dowladnimada la qaadanayay oo dastuurka la ansixinayay, yaa waxaa la yidhi islaan iyo dastuurka waagaas la sameeyey ha la kala qaato. Markaasaa laba dibutaate keliya diideen, intii kalena waa islaankay diideen. Warkaasu war jira maaha, taariikhda kuma qorna. Dadkii joogay yaan ka mid nahay, wixii laga qoray yaan ognahay. Waa wax dad fidna inay sameeyaan ma ogiye aan wax kala rabin yaa abuuray. Dastuurkan waa la sameeyey, dadka waa loo bandhigay, waa la micneeyey. Islaamka waxba looma dhimin. Sideed ama sagaal artikalo ku jirta yaa islaamka lagu ayidayay oo dastuurka ku jirta. Meeshana baarlamaanka kama dhicin war maxaan rabnaa, ma islaan kitaab mase dastuurkan casrigahaan rabnaa? Waxa la yidhaha ma jirin. Marka waxaan rabi lahay dadka inay ogaadaan inaan intaas fasiro, anna la ii yimaado oo layla murmo, oo haddii la haayo Cabdiraxmaan Baadiyo waa joogaa, nin ka aqoon badan dhankaas male, wax badan oo ka qoray, ha la iigu yimaado. Dhegihiina ka bixiya, maskaxdiina ka bixiya. Kala doorasho sida hadda Sheekh Xuseen u sheegayay ma dhicin. Waa mahadsantiin.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waa tii aynu doonaynay inaynu xaqa xaqiiqada u soconno. Wixii inaga khaldama waa la saxayaa. Sidaa uu Turun sheegay, maadaama uu goobjoog ahaa, haddii arrintaasi khaldanayd uu inoo caddeeyo, waataynu uma baahnayn, waayo xaqa iyo xaqiiqadaynu u soconnaaye inaynu hebel muquunino ama qolo kicino uma jeedno.
Waa mahadsan.
Shukran. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxay u badnaayeen dadkii oo ka qayb galay dhammaantooda waxa waaye tacliiqaad, laakiin waxaa rabaa saddex su'aal inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad waxa waaye mamaaligta ama boqortooyinka Soomaalida ay lahaayeen.
Maadaama cinwaanka meeshan oo ku qoran uu yahay nidaam alxukmi fi lislaam, marka in tarkiiska la saaro waxa waaye qaab xukunkooda ayaa wanaagsanaa lahayd. Waxa waye doctoorka i weydiiyey waa sax waaye. Laba su-aala ayaa u baahan in la isweydiiyo. Mamaaligtaas horta jiritaankooda waa jireen, soo maha? Haddii ay jireen, markan in cilmi baaris in lagu sameeyo nidaamka oo xukunkooda in la baaro. Laba, ma la dhihi karaa mamaaligtaas qaarkooda mamaalik ama boqortooye islaami waaye? Boqortooyada Gelada ma dhihi karnaa boqortooye islaami waaye? Boqortooyada oo reeraha ku dhisnaa, yacni Majeerteen, ma dhihi karnaa boqortooye islaami waaye? Hobyo ma dhihi karnaa boqortooye islaami waaye? Xiraab ma la dhihi karaa boqortooye islaami waaye? Waa sax. Shacabka ama populationka oo markaas ay u talan jireen waxa waaye dad oo muslimiin ay waaye. Nidaamkooda oo xukunkana waxa waaye garsoorkoodna wuxuu ahaa garsoor oo ku salaysan shareecada islaamka. Marka waa islaamiga ma yani tacriif iyo mustalaxaad oo kale ah haddii la raadinayo waa gaar waaye, laakiin waxa waaye xayndaabka oo xilligaas ay ka talanayeen, waxa dadka oo ku nool xukunkooda ku hoos nool waxay ahaayeen dad oo muslimiin ah, karishtaan ma aysan ahayn, dad oo wathaniyiin ah oo cawaam ah ma aysan ahayn. Nidaamka oo xukunkana markaas oo garsoorkooda iyo waxawaaye xataa nidaamka oo waxawaaye qoyska iyo kulle waxawaaye wuxuu ku saleysanaa nidaam oo islaami ah. Marka waxaa dhihi karnaa, soo maha, ama qabiil ha ahaadaan haddii la rabo, laakiin waxaa dhihi karnaa waa xukun islaami ay waaye. Marka labadan qodob ee u baahan annaga jiritaanka ka taariikh ahaan, ka mu'arikhiin ahaan, waxaan sugnay jiritaankooda, laakiin qaab xukunkooda iyo ismaamulka qaabkooda ah iyo waxa waaye in la dhihi karo boqortooye islaami waaye ama saldanad islaami waaye ama imaara islaami waaye, waxa waaye in cilmi baaris in lagu sameeyo ayaa muhiim ah. Su-aasha labaad, Ustaad Shaafici, boqortooyada Ajuuraan maxaa burburiyey? Boqortooyada Ajuuraan saldanadahan oo toddobada ah oo kusoo ifbaxay geyiga Soomaaliya, ma ayagaa burburiyey mase iskeeda u burburtay? Waxaa burburiyey waxa waaye kacdoon oo qabaa'ilka ay sameeyeen. Kacdoonkaasna badanaa waxaa hogaaminayay saldanadaha oo xilligaas oo soo ifbaxay. Imaam Cumar wuxuu la dagaalamaya waxa waaye Muqdisho ilaa Cadal, Warsheekh, ilaa waxa waaye wuxuu la dagaalamayay waa boqortooyada Ajuuraan. Gelada waxay la dagaalameen boqortooyada Ajuuraan, Luuq saas oo kale. Marka boqortooyada Ajuuraan maamul goboleedyada duweylaadka yaryar oo taqliidiga ah oo reeraha ku dhisan oo qabaa'ilka ku dhisan oo soo kacay xilligaas, qabiil kastaba waxa waaye isaga inuu ismaamulo waxa waaye oo doorbiday ayaa burburiyey boqortooyadaas. Xuduudkeeda muxuu ahaa? Ustaada ay weydiiyey. Boqortooyada Ajuuraan galbeedka, waqooyi, koonfurta Soomaaliya, dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika, istirka Soomaalida dhan waxa waaye waxaa u talan jiray boqortooyada Ajuuraan. Laakiin labadii boqortooy oo ka horeeya, Cadal iyo Ifaad, waxay ka talan jireen Geeska Afrika oo dhan. Soomaalida leh ma aha, shucuub kale oo fara badan oo waxa waaye qaarkooda Kirishtaan ay yihiin, qaar cawaam ay u badan yihiin, iyo dad kale oo muslimiin ah, Canfarta, Oromada, Sidaamada, Walaayati, waxa waaye qowmiyaadka Geeska Afrika oo degan dhan waxa u talanaya. Marka Ifaad iyo Cadal talaskooda wuxuu ahaa talas aad u sarreeyo oo waxa waaye shacabkooda oo ka kooban qowmiyaad oo fara badan oo waxa waaye muslimiin iyo khayru muslimiin ah. Laakiin boqortooyada Ajuuraan waxa waaye hoosa usoo daadegtay, waxa waaye awoodii tadriijiyan waa soo yaraatay, waxay ku soo koobantahay waxa waaye qowmiyadda Soomaaliya. Haddana qowmiyadda Soomaaliya ayaa sii kala jajabtay, waxay u kala baxeen maxaa waaye qabaa'il oo waxa waaye deegaamo iyo oo imaaraad iyo waxaas oo samaystay. Saldanada ustaadka i weydiinaya Biimaal, qabaa'ilka Soomaaliya waxa waaye qabiil kasta wuxuu lahaa hoggaan oo taqliidi ah oo hogaamiye dhaqameed ah. Saldanada Biimaal taariikhdooda oo mushriq ah ama waxa waaye Biimaal taariikhdooda oo mushriq ah, saldana ma aha, yacni dhaqankooda taariikhdooda mushriq ah Xilligii la xusaayo waxa waaye halganka oo hubaysanaa waaye, halganka hubaysanaa oo socday oo soo bilaawday qarniga 29 oo guumaystaha reer galbeedka loogu soo horjeeday Sayid Maxamed Cabdalla. Marka halganka oo waqti dheer qaatay waxaa ka mid ah kii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan oo 20 sano ah, Biimaal oo halgankooda socday ilaa 17 sano. Qabaa'ilka Soomaalida oo dhan waxa waaye guumaystaha way la dagaalameen, laakiin Biimaal waxa waaye saldanadahan oo abuurmay mararka qaar markii oo taariikh ahaan markii loo fiiriyo waxa waaye ayaga un saldanadaha waxaa la dhihi karaa ayagaaba ka wanaagsan oo halgan ay galeen, halgan oo gumaystaha oo waxa waaye oo lala dirirayo. Marka macnaheed ma aha saldanad Luuq, saldanad Gelida haddii la sheegay wax weyn inay dad ay u qabteen ma aha, waa waaye tafakuk iyo marxalad tadaacuf waaye. Laakiin Biimaal waxa waaye halgan oo weyn oo hubaysan ay galeen, waana waa ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.